Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana qaraxaasi jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa lala eegtay gaari uu la socday, sida la sheegay, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesay Jimcaale, xilli la sheegay inuu ku wajahnaa garoonka ay ka socotay ciyaar u dhexeysa kooxda degmada Yaaqshiid iyo dad kale. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ku geeriyooday hal qof oo ahaa wada mooto bajaaj ah, halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale oo ahaa dad shacab ah, kuwaas oo dhaawacyadooda loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee qaraxa lala eegtay, Muuse Geesay, weli kama hadlin qaraxaas, waxaana goobta qaraxu ka dhacay tagay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, kuwaas oo sameeyay howlgallo aan wax natiijo ah aysan kasoo bixin.